Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii aan eegana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Cumar Filish, ayaa waxa uu ka hadlay dab xala la sheegay inuu ka kacay bangiga dowladda ee loo yaqaano Silsilad Weyne. Arrimahan ayaa waxa uu uga hadlay sidoo kale shir uu ku qabtay Muqdisho, xaaladda gobolka iyo sidoo kale arrimaha dabkaasi sida loo xakameeyey. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa eegaya sheekada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa labadii saqda dhexe. Waxa aan u soo jeednaa waxay tahay abbaarihii 12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega ah gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guulaysteen daminta dabkaas. Runtii khasaaro weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeen iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinka ahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin. Sidoo kale dhismooyinka in loo sameeyo meel exit ah oo marka dab uu kaco lagu baxsado, tilmaamihiina lagu qoro oo mataqaanaa qofka uu fahmi karo haddii lacala dab uu kaco meeshuu ku baxsan lahaa. Arrintaasina waa laga maarmaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan gaarsiinaynaa baaqaas, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan xarumaha dowladda iyo hoteelada, meelaha dadka ay ku badan yihiin, iyo guud ahaan dhismooyinka magaalada ku yaala. Haamaha oksijiinka waa lagama maarmaan, aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin badbaadada guryaha, agabka yaalla guryaha iyo dadka. Sidaa darteed yaa la dhayalsan arrintaas, yaa la fududaysanin, waa arrin khatarteeda leh. Waxay suuro gelin kartaa inaan khasaaro degdeghu dhicin inta gaadiidka gurmadka degdega iyo shaqaaluhu ay ka gaarayaan goobta. Intaasna bulshada Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaam.